Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay maanta magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona halkaasi lagu soo dhoweeyey. Wasiirka ayaa sheegay in safarkiisa uu daaran yahay tashi guud ay yeeshaan gobolka Sool dadka ku dhaqan iyo weliba deegaanadaasi, oo sheegay in wakhtiga loo baahan yahay in dadka deegaanku ay tashadaan.
Aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa, aniga iyo waftiga ila socdaa, sida diiran ee aad u diiran ee niyad samid ay ku dheehan tahay aad noo soo dhoweyseen. Runtii dhiirigelin badan bayna siisay, maxaa hayto, niyad sami badan bay nagu abuurtay. Annaguna sidaa aad noo tusteen fiyoobaanta ayaanu ku shaqayn doonaa oo aanu runtii aanu mataqaana aad idinka mahadnaqaynaa. Iskama anaan socon, xaragana nagama ahayn. Waxaanu nimi gobolkan danihiisa, gobolkan dad danihiisa, dadkiisu inay tashadaan. Sida aad u sheegteen, anigu kolley qof ahaan muddo badan baan idinka maqnaa. Sidii doorashadii u dhacday maanta igu horraysa. Ugama maqnayn, shaqadayda iyo wakhtiga ayaa ii saamixi waayey iyo howlaha qaranka aan u hayo ayaa ii saamixi waayey. Laakiin maanta waxay noqotay in la soo gaadhay wakhtigii loo baahnaa inaynu isu nimaadno, in la tashado. Dadkanu talay u baahan yihiin, inaannu dadkan talo isugu yeedhno oo la isugu yimaado ayaannu u nime oo gobolka u nimaadno. Wax gaara oo weyn oo aannu hadda kale u soconnay ma jirto, waa dadkan dantiisa. Waana joogaynaa intii loo baahan yahay si danihiisa, insha Allah, si danaha laysaga wada yimaado oo looga wada hadlo. Intaas ayay iga tahay soo dhowayntana, aad baan idinku mahadnaqayaa.
Hore ayaa magaalada Laascaanood waxaa ugu sugnaa wafdi hore u soo gaadhay hogaaminaya wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo xildhibaan Neyndh oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka waday gudaha gobolka arrimaha ka hortagga caabuqa COVID-19 iyo sidii looga gaashaaman lahaa iyo caawimo loo qaybinaya dadka saameynta dhaqaale iyo weliba tan shaqe uu ku yeeshay caabuqa COVID-19.